Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Soo dhawaada ciyaarta qaaliga ah. Waxaan ku guda jirnaa weli taxanaheena English vocabulary. Maantana waxaan ina haynaa ereyo English ah oo aad iyo aad u muhiimsan. Ereyada maanta ina hayna, ereyga ugu horeeya waa ereyga loo yaqaano facilitate. Facilitate. Facilitate means waa moderate. Wuxuu ku macno yahay moderate, oo macnaheedu uu yahay fududeyn. For example, the president facilitated the discussion between two groups. Madaxweynuhu wuxuu fududeeyey discussionkii iyo wadahadalkii u dhexeeyey labadii kooxood. Number two waa ereyga loo yaqaano gamble. Gamble. Gamble means waa khamaar. Gamble waa khamaar. For example, in the Muslim religion, gambling is prohibited. Diinta Muslimka markii la joogo, gamblingka ama khamaarka waa shay xaaraam ah oo la mamnuucay. Number three waa ereyga loo yaqaano desolation. Desolation. Desolation means, waxaa la yiraahdaa desolationka marka la tilmaamayo, waa walwal weyn iyo qofku inuu dareemaa kelinimo ah waxa loo yaqaano desolation. Inuu qofkii walwal fara badan uu dareemaa, haddana inuu keligiis iyo cidlo inuu yahay uu dareema. For example, she felt a deep desolation after losing her family. Waxay dareentay walwal iyo kelinimo weyn kadib markay weysay oo ay lumisay qoyskeeda. Qoyskeeda markii waxa ay lumeen ayaa waxay dareentay waxa ahaa walwal weyn. She felt a deep desolation after losing her family in an explosion. Waxay dareentay murugo iyo kelinimo weyn kadib markii qaraxii ay qoyskooda ay ku weyda, in an explosion, qarax. Number four waa ereyga loo yaqaano industrious. Industrious. Industrious means waa hard worker. Waa hawl qof howlkar ah. Someone is industrious hadii la yiraahdo, waa qof howlkar ah. Haddii gabar lagu tilmaamo oo la yiraahdo "she is industrious" la yiraahdana, waa gabar diraac. Number five waa ereyga loo yaqaano genocide. Genocide. Genocide means waa massacre, xasuuq. Genocide, xasuuq. For example, the Muslim countries condemned the genocide in Gaza Strip during the fighting. Wadamada Muslimiinta ah waxay cambaareeyeen xasuuqii ka dhacay Marinka Gaza intii lagu jiro dagaalkii. Number six waa ereyga loo yaqaano dedication. Dedication. Dedication means waa strong commitment. Waa ka go'naan xooggan. In shaygan qofka aad uga go'an yahay waxaa loo yaqaanaa dedication. For example, the team's success came from their dedication and consistency. Guusha tiimka waxay ku timid ka go'naantoodii iyo joogtayntooda. Consistency, joogtayn. Number eight waa ereyga loo yaqaano legitimate. Legitimate. Legitimate means waa sharci. For example, they have a legitimate right. Waxay leeyihiin xuquuq sharci ah. Marka ereyga legitimate waa sharci. Waa legitimate ereyga loo yaqaano waa sharci. Number nine waa ereyga loo yaqaano candidacy. Candidacy. Candidacy means waa musharaxnimo. Candidacy, musharaxnimo. For example, her candidacy for president was announced yesterday. Musharaxnimadeeda ay u sharaxantay xilka madaxweynaha waxaa lagu dhawaaqay shalay. Marka ereyga candidacy waa musharaxnimo. Number 10 waa ereyga loo yaqaano deportation. Deportation. Deportation means waa tarxiilid, waa forcing someone to leave a country. Waa qof in lagu qasbo inuu waddan ka tagaa waxa loo yaqaano deportation, tarxiilid. For example, a lot of migrants fear deportation if they do not have a proper document. Muhaajiriin fara badan ayaa waxay ka cabsanayaan tarxiilitaan haddii ay la imaan waayeen ama aysan haysan dukumenti sax, a proper document. Ereyga 11aad waa ereyga loo yaqaano compulsory. Compulsory. Compulsory means waa shay ay tahay in la sameeyaa, shay ay tahay in la raacaa Waxaa loo yaqaanaa compulsory. Waa something must be done because of law. Waa shay ay tahay in la sameeyaa sharci dartiis, oo sharci ahaan in loo sameeyo ay qasab tahay waxaa loo yaqaanaa compulsory. For example, learning English language is compulsory for every person. Barashada luqadda Ingiliishka waa shay laga rabo qof kasta. Ereyga 12aad waa ereyga loo yaqaano grabbing. Grabbing. Grabbing means waa dhac ama boob. Haddii la yidhaahdo grab land, waa dhul boob. Grabbing waa dhac. Ereyga 13aad waa ereyga loo yaqaano evacuation. Evacuation. Evacuation means waa daadgurayn. Evacuation, daadgurayn. For example, the authorities instructed the evacuation of the people because of approaching earthquake. Mas'uuliyiintu waxay amreen in la daadguray dadkii because of approaching earthquake. Dhulgariir soo wajahan dartiis in dadkii la daadgureeyaa ayay amreen. Marka ereyga loo yaqaano evacuation waa daadgureyn. Ereyga 14aad waa ereyga loo yaqaano kidnappers. Kidnappers. Kidnappers means waa afduubayaal. Haddii kidnapper haddii la yiraahdo waa afduube. Kidnapper haddii kidnappers haddii la yiraahdana waa waxa loo yaqaano waa afduubayaal. Lambarka 15aad waa ereyga loo yaqaano ideology. Ideology. Ideology means waa mabda. Qofkan wuxuu aaminsan yahay waxaa loo yaqaanaa ideology. Lambarka 16aad waa ereyga loo yaqaano neglect. Neglect. Neglect means waa dayacid. Shay in la dayacaa, ficilkaas dayicitaanka ah waxaa loo yaqaanaa neglect.